Wuxuu leeyahay, haddaad arki lahayd, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, daalimiinta nafta markaanu ka qaadayno, arrin weyn oo argagax leh baad arki lahayd baa Ilahay yidhi subxana wa taala. La ra'ayta amran fadiic, amran cadiiman wa hawlan fadiican, arrin weyn baad arki lahayd. Walow tara id daalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasitu aydiihim, malaa'igtuna ay gacmihii u fidisay oo garaacayso, burar baa lagu garaacaya bir ah baa lala dhacaya, markaasuu cabaadaya. Waxaa la leeyahay: akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiina, wixii aflagaada Ilaahay aad ku tidhaahdeen maantaa laydinka goynayaa, iyo aayaadka Ilaahay aad ka kibriseen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi, marka malaa'igtu saa u soo jiidayso, naftu meel khayr kama soo horreeyo, fatatafaraqu fii jasadihi, jidhkiisay ku faafaysa, inay baxda ma ogola, si xun buu u sakaraadaya. Marka qofkaas waa laga soo saaray. Hawshaasaa dambaysa oo qof kasta. Markaasaa rasuulku sal alla alay slam maalintuu dhimanayay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, geeridu xanuun badanaa sakaraadkeeda, nebigu laha sal alla alay wasalam.